Dhegeyso, intuu asaga soo xamaalaya, iyadana way soo xamaalaysaa. Sida Yurub camal lagu nool ugu noolaanayno. Maalinta markuu shaqo aado, adigna mataqaanaa shaqadaada iska aadaysaa, because shaqada dhexdeeda markaad joogtiin Soomaaliya break ma helaysiino. Maqaayado iyo soo cuntada Soomaaliya way macaan tahay, bariis iyo baasto. Markaa break soo geshid, qada ahaan u cunyaaba ka macaanba, iyo muufi iyo maraq iyo soo saas maaha, macaan waayba. Afaarahaas camalaaba mataqaanaaye isheeg maxaa la dhahay, iska cunaysaa. Ha wallahi. Kadibna waxaan sameynayaa xariifkan waxaa leedahay, fiir, waxaan kuu sheegaa, haa, waxba guriga usoo adeegine, $50-kaas meesha maqaayada oo shaqada u dhow saaro qadadaadii. Waxaa dhahay ii imaan ani waqti qado meeshaas kasoo qadiya, caadi waaye. Adina 50 kale halkaas saaranaysaa, dhag waa isku dhamaatay. Habeenkale markaa imaatiina wax yariiska karsanaysiin, haye, bas waa isku dhamaatay. Gabdhaha noo waa iska jilicsantiin adinkana, ma go-aan adkidin. Wiila Soomaalida they are so soft, way fiican yihiin, laakiinne waxay ka baqaan ee mataqaanaaye u fiicnaadaan naagaha ad adag. Nin Soomaali naag jilicsan xaqiiqda ku tumanaan, ilkaha horu ka daadinaa, wallahi isku waawaala. Walaa teeda kaleed qofka kow markuu kusoo gelaya, mataqaanaa shukaansi kow aa bilaabaysiin, markaasaa mataqaanaa uu ku jeeda qofka tahay marka saasas kugu soo galay, runtaa indhaha ka saare, odobahadoo soo dhawo waa leedahay no. Haddaa rajeynaysid hadhow isbedel ma jiro, hana ila imaanin sheekho oo dhaqan horeeta iyo nin iyo naaga ha ila imaanin. Nolosha saanay ku wada soconaysaa. Waqtiyada isbedelka imaada ama ilmo nagu soo kordhaan, anaa aqaano qorshaha, anaa keensanayo. Soo marka haafkaasaa guriga ka baxsanaysaa, waxaasaa samaynaysaa, meeshaasaa adiga afaarahaasa mataqaanaa afaarahaaga isdeji. Ninkaas maba mataqaanaa maba hadli karabe, laakiin hadduu hadalkaaga jilicsan yahay, mataqaanaa adata waxba ma faa'iideysid. Teeda kaleet way jiraan naago badan oo way jiraan oo mataqaanaa guriga fadhiyo, ilmo iska korsanayo, oo ninka lacagta keen dhaha, maskiimadaas. Laakiin nimankaas way dhinteen, aniga u naxaa nimankaas oo waxaa ku dhaha lacagta ayuu teegsii galaya, iyagana gurigay fadhiyaan, iyadana waxay la faac noqonaya. Waxaa ku dhaha bismillahi raxmaan raxiim, waxaa u malaysaa laba loor oo sokor oo laisku xiraa u malaysaa weynin. Markaasaa waxaa ku dhaha bis Nigeria miyaa isleedahay, holofolof caadi aa iska noqona waxaa ku dhahay no holofolof caadiya intaa la iska noqdo baa waxaa ku dhahay ninkiina skinny skinny, luga yaryariis oo iska yeelanaa ilaa 90-ka wuxuu tii guriga fadhiday baa mataqaanaa isha wax ka sugaysay ya. Marka anigu war waa inii soo dhameeyey, war waa inii dhameeyey. Ayaamahan hadda waa inaan soo celiya waanadeyda, waad ilowga tagsi loo waaniyo. Ani maxaa xikmad iga buuxo, xikmad socotaa ahaan xikmad socotaa, like waa iloobe. Caafimaadka u fiican ya, ma fahamtee? Wiilashaa kuu soo haray, adinka horta wax shaqo fiican aa qabatiin. Wiilashtii u jecel yihiin naagaha Yurub iyo meelahaas ka imaaday because of waaba og yahay, ma yaqaanaan no dumarka qalbigooda si loo ilaaliyo. Qof dhan aad intaasoo wax usoo samaysay oo markuu wax yar ay u kala kacdo, fuck off ku dhahay, saddexdaada dalaaqadood iga qabso, wuu iska baxaa.